Xataa aniga haddii oo dhaqaalihii horta qofka horta waxaad ogaataa dhaqaalahan qof asaga gurigiisa ka keenay ma laha. Ma fahamtay macnihii? Qof adiga dhaqaalo gurigiisa ka keenay ma og tahay? Ma jira macnihii. Anigana dadkii aan ka mid ah horta dhaqaalihii meeshii laga raadinayo waan ka raadin karaa macnihii, waana ka raadinaya. Laakiin aniga sideedabo meel qofka qof unbaa siinaya dhaqaalihii, ama ahal ha siiya ama meel ha siiyo. Adu dhaqaala horta qof oo asaga milyaneer ahaa oo jeebkiisa ku watay ma jiro macnihii. Laakiin aniga waxaan ka wadaa aniga fikirkaas oo dhaqaalahaas oo meel laga raadinayo oo meelaa laga keenay iyo la leeyahay koow iyo dadkiyaa la iibsana ayaanba ka soo horjeedaa macnihii sideeda.
Aan waxba la siin ayagana cod ma bixinayaan, soo maaha?
Fikir ayaa cod lagu bixinaa, anaa kaa ballan qaaday taas. Fikir ayaa cod lagu bixinaa, waxaana dareensanahay in
Meelaha aad wax ka raadisay dowladda Maraykanka oo aad ka timid miya, mise maaragtay carabahan oo lacagay bixiyaan la dhahay waay?
Aniga anaa iswato. Professor Cabdi Maxamed Kuusow asaga ayaa iswato. Ummadda Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu u sheego barnaamijkiisa siyaasadeed oo ka duwan awood qaybsigaanayto oo la yiri waa xaq ma ahee waa xal. Annaga waxaan rabnaa wax oo runtii aan xaq ahayn xal ma noqon karo. Therefore waxaan rabnaa xaqii runta ahayd inaan raadino. Haddii ummadda aan u sheego, ummadda aniga lacagna igama rabto, inaan iibsadana igama rabto. Ummadda waxay iga rabtaa in aan noqdo qof waddankan hor u wadi karo oo daacad ah oo cadaalad ku shaqeeya.
Xildhibaanada hadda dooran wax aad la kulantay ma jiraan oo aad barnaamijkaaga kala hadashay ayagana ballanqaad ku siiyey?
Ballanqaad, dada ballanqaadka yani waa iska taqnaa ballanqaad oo hadda aniga oo registration oo ku qoran oo hadda aan leeyahay yani 30aan haystaa iyo hebelaa macnaha 40 haysta iyo ma aha. Aniga dad badan ayaan u sheegay barnaamijkayga. Waxaan dareensanahay dad badan inay fahansan yihiin, dad badan inaan ka dareemay in waxa aan sheegayo ay runtii fahansan yihiin. Ujeedka ma aha meeqa tiraa qabtaa ma ii voodee mise xisaabteeda maa ku jirtaa ma aha, laakiin aniga dad badan oo stadeyada kulligood ka yimid ayaan aqaanaa oo aan la sheekaystay, ayaka barnaamijkayga maqlay, waxaan ka dareemay in ay fahansan yihiin barnaamijka.
Waay, intaan waraysiga soo gunaanadin, ma jiraan wax aad jeclaan lahayd inaad daawadayaasha la wadaagtid?
Aad iyo aad. Yani aniga runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxaa la gaaray waktigii oo Soomaalida say u dhan tahay oo dhan yaa ay waddankan dareemi lahayd inay ku karaamaysan yihiin. Waxaan rabnaa in aan samayno heshiis bulsho cusub oo qof kasto, shaksi kasto, bulsho kasta oo Soomaali ah ay dareemayso inay karaamaysan tahay, macnihi fiiri, inay karaamaysan tahay. Mar haddii oo qofka shaksiga ah, bulshada, macnaha qeybta jufada ay dareensan tahay inay karaamaysan tahay, waxaan heli karnaa waddan oo shaksi kasto, ummad kasto ay heegan u yihiin, ay u wada taagan yihiin ayaan heli karnaa oo isku darsami karo oo waddankan hor u wadi kara. Marka aniga Soomaalida waxaan ka codsanaa in ay ila qaadaan, ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, dadka waxbartay inay ila qaadaan fikirkan dhahayo yani heshiis bulsho cusub ayaan wadnaa. Kaas waxaa waaye mid ay ummadda oo dhan ay karaamaysan tahay oo waddankaana hor u wadi kara.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcaddaa siyaasadeed oo 25kii sane u dambeysay ku soo jira siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah "Tayda maya, taada maya, teena haa."
Dib u dhisayuu